Diraan waxay doonaan kugu soo diraane, way kuu soo dirayaan lacagtaadii. De siday reerkiinu biilka ugu soo diraan, reeraha kale unbay ugu soo diri. Marka lacagtii markaad samayso, habkaasay kugu soo dirayaan, inkastoo ina address lahayn. Marka maxaad kasoo qoranaysaaba meeshii taala hadhow toole addresskiisaasaad oranaysaa. Inkastoo dadka Yurubtuna iyo dibadaha joogaana ay iska bac miidhan yihiin oo aanay jecleen inay waxooga dadka la share gareeyaan oo werwer kaa qabanayo habkaad ula xidhiidh lahayd, haddana adaa dantale waa inaad si uun u farsamayso. Marka addresska markay kuusoo diraan, addresskooda markay kuusoo diraan iyo bank accountka, bank detailkooda, bank accountka iyo waxyaabaha iyo lambar kale oo swift code la idhaaho bangiyadu isticmaalaan, lambarkaa kale ay kusoo direen iyaga isna. Marka waxba anaa idin tusi doona habka loo buuxinayo iyo intaba. Marka videogani waa introduction weeyaan oo waxaan rabay inaan idiin faahfaahiyo waxyaalahan ku dhigan doono. Marka waxaynu qodob qodob u istaagi doonaa ama u dul istaagi doonaa inay channelada siday lacagta u sameeyeen iyo mid waliba inta qofee daawatay. Tusaale ahaan Soomaalida 138 milyan waad aragtaan. Imika waxaan idin dul maray habkii lacagta ku imanaysay, waad fahantay ma filaya. Haddaba iminka Soomaalidu tusaale ahaan channelkan iminka 138 milyan baa daawado, waad aragtaan. Haddaba 138 milyan maxay ka noqonaysaa kuwa adduunyada marka loo eego inay inta daawata? Haddaba kuwa adduunyadaynu dul tegayna. Tusaale ahaan iminka mid baa jira five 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 Minecraft baa jira, mid la idhaho Five Minutes Craft, 5 Minutes Craft baa jira. Iminka channelkaas oo kale waa channelada ugu lacagta badan sameeya YouTube-ka. Wuxuu soo dhigay 2,500 oo video. Waxaasuu soo dhiga inay aad arkaysaan videoyadaas aduu dee bulshada ay isleeyahay way anfici doontaa. Marka channelkan waxaa daawada intaa 2016-kii, waa maalin dhaweyd, 2016 November, waa dhowr sannadood. Muxuu sameeyey Hataf ninka la idhaahana? Goormuu sameeyey? 2012-kii buu soo bilaabay. Marka waxay muujinaysaa taasi hal heerkay kala joogaan. Videoga English lagu soo dhigo ama video af Soomaaliya oo bulshadii ku daawanaysay baa yaraanaysa. Tusaale ahaan haddaad tiraahid wax ku saabsan Soomaaliyan soo dhigaya ama Jabuuti wax ku saabsan ma soo dhigaya, Jabuuti populationkeedii waa inaad eegtaa. Jabuuti populationkeedii millionba muu gaadhinba mala oo tusaale ahaan ama millionkiibuu iminka gaadhayba kasoo qaad. Dee waaye Jabuuti populationkeedii millionkii imikuu gaadhay, maxaad markaa siyaasaddii Jabuuti inta falanqeynaysaaba waa millionkaas, waa reer Jabuuti, dee waa millionka million. Markaa waxaad soo dhigaysa mar walba waa inaad u eegta populationka daawanaya. Tusaale ahaan videogaad maanta English kusoo inay post garayso, inta ka faa'iidaysanaysaa way badan tahay, waayo sababma Englishku waa luqad international oo adduunka oo dhan ku hadlo. Ka Hindigaabaa ku hadlee, Hindiya oo bilyankii ku dhowdhow baa ku hadlaysa, Maraykankiiyo dhowr boqol oo milyana ku hadlaya, Ingiriis, Yurub, adduunka oo dhan. Marka luqadan Ingiriishka haddaynu ka hadalno, inta qofee ku hadasha aad bay u badantay. Haddaba dunida sideedaba saad wada garanaysaan, tirada dadka ku nool, populationka dunida ku nool waxa weeyaan 7.5 billion. 7.5 billionkii 1.5 billion baa ku hadla English oo si fiican ugu hadlo clear oo akhri yaqaana, fahmina kara waxa la leeyahay. Marka 1.5 billion baa ku daawanaya, billion, million maaha, 1.5 billion. Marka way jiraan dad kale oo iska jajabsado oo iyaguna daawanaya, way jirayaan, way soo baxayaan hadhow toole. Marka 1.5 billionkiibuu ninkan oo kale sidan channelkan Five Minecraft uu ku helay marka inay daawadaan waxaasoo viewers uu ku helay. Marka Five Minutes Craft waa channelka waxa subscribe gareeyey, waad aragtaan, waxa subscribe gareeyey 44 milyan oo qof baa subscribe gareeyey iyo 390,000. Intaa kalena way raacsan tahay, laakiin way dhaaftay heerkan. 44 milyan oo qof baa soo subscribe gareeyey. Halka video uu hadda soo dhigo intaasoo qof baa saa ugu boodaysa oo daawanaysa, dhowr milyan. One day buu ku helaabaa laga yaabaa ilaa 10 milyan. Marka ciyaar ciyaar maaha ninkani, waa ilaa wax ka badan $150 million wax ka badan buu shaqaystay iminka intaa 2016-kii ilaa maanta udhexaysay, ilaa 2018. Marka waa bishii la dhaafay 2016-kii oo kale, waa 2 sano kaleer u shaqaynayay ninkan iminka, 2 sano iyo bil ayuu shaqaynayay saafiya. Marka labadii sano iyo bilkii lacag badan buu ku helay. Haddii halka ugu hooseysa tusaale ahaan loogu dhufto Haddii aynu soo bilowno in halka ugu hooseysa ku dhufano, intaasuu imika intaasaa daawatay. Imika waxaad ku dhufataa halka ugu hooseysa oo ah inkastoo traffic waxa loo yaqaano 01, halkii ugu hooseysa aan ku dhufanayaa. Waa $110 milyan buu shaqaystay, $110 milyan buu shaqaystay. Dee dowlado badan buu ka dhaqaale badan yahay, budgetkay ku shaqeeyaan buu ka badan yahay. Marka 110 milyan haddii aynu waxaa jira wax CPC la yidhaaho, CPC wax la yidhaha jira, CPC wax loo yaqaana jira CPC. Haddaba CPC gu muxuu yahay? CPC gu wuxuu yahay, CPC gu waxay cost per click wax loo yaqaano weeye. Waa qiimaha qofkii click siiya adska ama xayeysiiska lasoo dhex dhigo videogaaga, qofkii click siiyaba aad lacag kaga sameynaysid. Marka haddaba videogow lacagtii haddaba halkuu kasoo gelaya videogii waa tani. Halkanaad ku dhufanaysaa iminka videogaasaan daawaysa odhanaya. Videogii markuu saa igu soo baxo, waa inaad markaaba waxaad arkaysaa wax xayeysiis loo yaqaano ama ads. Marka xayeysiis wax loo yaqaanaa jira. Haddaba xayeysiiskaad lacagta ku qaadanaysaa haddaba waa kan. Tusaale ahaan iminka bahalkan halkan yaala maaragtaa, waxaa laga yaabaa maalin walba inay gacantu kaaga dhacdo ama aad iska taabato. Badanaaba Soomaalidu sida aanay ma fahansana waxaan badankoodu. Marka waxaa laga yaabaa maalin walba waxaan inuu kaa hor imaado ama application ama video yaroo introduction kaa hor imaado, xayeysiisoo huruudi yar halkaa kule, kadibna videogaasi soconayo. Laakiin badanaa Soomaalidu ma oga waxani muxuu yahay, isma weydiiso. Kan inuu kaa hor imaadaa laga yaabaa, waxani boggan yaree kuu furmaya inuu kaa hor imaadaa laga yaabaa, inuu kaa hor imaadaa laga yaabaa. Marka isma weydiisid badanka, isma weydiiyaan Soomaalidu. Soomaalidu waxaa laga yaabaa inaan isweydiin, Soomaalidu waxaa laga yaabaa inaan isweydiin. Haddaba bahalkan aynu arkayso aan idin calaamadiyo, tusaale ahaan bahalkan iminka aad arkaysaan, ma bahalkan aad arkaysaan waa Rob Roni, Rob Roni baa ku qoran. Waa xayeysiis, waa shirkad, shirkad weeyaan, shirkad baa isku xayeysiinaysaa. Marka shirkaddan markaan saa ugu dhufano, websitekeedii buu ina geenaya. Xayeysiiskii markaynu click siinay halkan, websitekeedii buu ina geenaya. Imika halkan imika ninka 5 Minute Craft iskale akoonkiisii lacag baa ugu dhacaysa, akoonkiisii Google AdSense loo yaqaanay lacag baa ugu beeraysa. Waxaa la leeyahay qof baa videogaagii daawaday oo ku dhuftay ad ku yaala halkan. Adska magaciisii wuu arki karaa, adska ku dhuftay hadhow wuu eegi karaa ka ugu clickta badan. Iminka halkan kalena waa xayeysiis. Marka dhinacan baa laga kala dhigaa xayeysiisyadu automatically. Marka Google AdSense aynu sameynin ku arki doonaa, dhinacyadaasa laga kala dhigaya xayeysiiska automatically, Google AdSense dhexdiisa laga kala dhigaya. Kadibna labadaa dhinac ma laga kala dhigay wixii toos halkaasuu labadii qof ka arkaya. Haddaba keli keliya lacagta laguma helayo. Impression waxa la yidhaha jira, impressions. Marka page impressions baa jira, inta goor uu qofku pagekiisan rogrogay ama uu taataabtay halkan ama uu daawaday, minuteska uu daawaday, waxyaalahaas lacagta ku kordhaysayo, iyagana sanaatibay kugu kordhaya. Haddaanu qofku xataa ku dhufano, xataa sidan uu arkay waa impression uu arkin weeyaanoo lacag baa u biiraysa qofkii sanaatiyar, inkastoonay badnayn oo clickta ugu badan tahay. Marka clickska waxa loo yaqaano ama marka lagu dhufto inay halkan xayeysiiska websiteka ku gudbiyo, CPC waxa loo yaqaano aynu nidhi cost per click weeyaan. Marka imika website-kii buu ina geeyey, waa xayeysiis. Imika shirkadani waxay iibinaysaa software bay iibinaysaa, saan arko Romney waxay iibinaysaa software, software bay iibinaysaa. Marka $49 baa la siinayaa. Marka qofkii iibsada dee ninkiina uu ka macaashayaayo, ganacsigiisa horuu ugu maray oo dee waa la iibsaday ganacsigiisa, isna xayeysiiskiibuu helay. Marka waan idiin sheegay lahaa shirkadaha badanaaba wax iibinaya ama wax ka ganacsanaya, markaa badanaas ku shaqaysta xayeysiiskan oo dee soo dhiga oo ku xayeysiista. Ma jirto badanaa Soomaali ku xayeysiista, inkastay jirto laakiin ma badna, ma badno, intii loo baahnaa maaha. Haddana qofkii iibsadaba qofkii halkaasuu lacag ka helayaa, shirkadiina way u xayeysiiso. Dee qofkii xayeysiiska meeshiisa lasoo dhigayna dee waa kanoo 5 Minute Craft oo kale weeyaanoo lacag badan buu ka helaya. Ma fahanteen? Waxaan filayaa inaad intaana aad ii fahanteen. Marka waa labada xayeysiis weyn. Marka xayeysiisyada cost per click kala duwan waxa loo yaqaano, qaar baa cost per click 0.01 cent lagu xisaabinayaa, qaar baa lagu xisaabinayaa $0.5, qaar baa lagu xisaabinayaa $1, qaar baa jira $10 adska.
Marka kuwa ugu qaalisan waxaa kamid ah kuwa $10-ka ya sida loo yaqaano ama dee aan idiin sheegi doono casharada dambe aynu ku qaadan doono. Adska waxa ugu qaalisan matalan oo kale xayeysiisyada ku saabsan insurancega. Insurance, qofku hadduu videogaago kale hadduu insurance ku saabsan yahay, dee English aad ku hadlaysid oo dee video English uu yahay, inkastoo Soomaalidu dee insurance ba aanay jirin, insurance ba loo xayeysiin. Marka videoyadaas insurancega ugu lacag badan oo sida loo yaqaano. Marka haddaba introductionkii maanta waxaynu ku qaadanay intaas. Videogan waxaa kaloon idinku tusi doonaa ama coursekan waxaan idinku tusi doonaa habka ugu fudud ee aad ku heli doonto lacagta. Haddaba si aad lacagta ku hesho waa inaad soo dhigtaa video taya leh oo dee dadkii daawan karaan oo iibsamaya. Markaad doonaysid inaad suuqa wax keentid, wax iibsamaya inaad keento weeyaan, walaale. Dee adduunka oo dhanna saad ama dee qof magaalo ku korayo dee waa taho intaasoo dhan magaalo joogo, wax arkay oo suuqa arkay oo meel kasta arko. Ma waxaad aragtay wax wanaagsan maahaane qof wax xun iibsanaya? Ma jiro. Marka qofkii markuu rabo inuu wixiisii la daawado uu hore u maro, waa inuu soo dhigaa wixii ka iibsamaya dee meeshii. Marka halkani waa suuq oo kale, waa inaad soo dhigtaa video kaa gadmayo dee dadkii jeclaanayaan markaad saa usoo dhigtid. Tusaale ahaan iminka 5 Minute Craftkan oo kale.